Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Sheekh Cabdilaahi, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo, ayaa soo kormeeray qaar ka mid a beeraha magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan oo ahaa xog ogaal noqoshada duruufaha ku gadaaman beeralayda iyo xaaladda wax soo saar ee beeralayda magaalada Ceerigaabo. Ismaan Sheekh Dalmar ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha warbixin ka siiyey xaaladda iyo wax soo saarka beeralayda magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu joognaa beertii lixaad ee tijaabada baradhada, oo ay maanta aanu nasiib u helnay inay noogu yimaadaan madaxdii wasaaradda beeruhu, ay noo yimaadaan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud. Waxaanu joognaa waa beertii lixaad weeye. Baradhadii oo soo go'day ayaa halkan noo taalla oo storageka taalla. Dibaddan waxaynu ku arki doonaa iyadii oo markaa lasoo gurayo ayaynu dibaddan ku arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Saan sheegana, waa tijaabadii, waa beertii lixaad ee lagu tijaabiyo. Hore waxaan usoo gallay beerihii ugu horreeyey oo beero badan oo study ah aanu ku samaynay, oo problemskii iyo mashaakilaadkii hore ee aanu kala kulannay kuwii hore aanu kuwan markaa ku apply gareynay, oo Ilaahay mahaddii aanu xalilay mashaakiladii intoodii badneed aanu xalilay. Waxa weeyaan Ceergaabo iyo baradhadu waa laba magacoo aad moodo inay mataalan yihiin. Waa meel weligeed ba lagu yaqaanay baradhada. Sidaas la eg waxaa halkan iyana nooga baxay waa cabbagekii, waa basashii, waxaa nooga baxay iyaduna digirtii oo tijaabooyin wada ahaa. Waxaanu insha Allah tacaala iminka aanu qorshaynaynaa, beerahan way ka kooban yihiin ilaa 3 hectar ilaa 4 hectar meelaha weeye, laakiin dhul weyn oo aada u ballaaran oo meelaha qaarkood ay yihiin 200 oo hectar meelaha ayaanu diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Kulley bana waxaanu dee la kaashan doonaana waxa weeyaan waa wasaaradda. Horena aanu uga helnay, maxay ahaydtay, waxtar badan oo wanaagsan oo ay ka mid tahay cashuur dhaafkii naloo sameeyey markaanu qalabka la soo degaynay. Annagoo madaxda dhammaan u wada mahadnaqayna, si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa isuduwaha gobolka oo halkan maanta nala jooga, Axmed Maxamed, oo runtii aan naga qoob qaadin oo ilaa intii uu yimi mar walba wixii aanu baahi qabno iyo wixii mashaakil jira si uu ugu gudbiyo madaxda sare ee maartay dalka ayaan isaguna u mahadnaqaynaa.
Kormeerkan agaasimaha ayaa sidoo kale dhiirigelin u noqonaya bulshada magaalada Ceerigaabo oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey usoo jeestay dhanka falashada iyo wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud ee beeraha ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay beeralayda magaalada Ceerigaabo siday ugu howlan yihiin falashada iyo wax soo saarka beeraha, wuxuuna kula dardaarmay inaanay ka daalan oo ay wadaan wax soo saarka dalagyada beeraha.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu soo gaadhno Ceerigaabo, gaar ahaan beeralaydii iyo tiimkii baradhada oo runtii, sida uu Cismaan sheegay, meel fiican maraya. Kolleyto waxaan is leeyahay tijaabadii waa laga baxay, wax soo saarka oo la kordhiyo unbay magaranaysa hadda kadib noqon doontaa. Aad iyo aad baan wad aragtaan noocyada baradhada ee kasoo baxay. Runtii dee Ceerigaabo waxay taariikh u lahayd inay noqoto meesha soo saarta baradhada. Maantana in rag magaranaysaa ay maalgashi sameeyey oo iyagu ismaalgeliyey ay maanta marayaan beertii lixaad ay tani tahay ee ay ku tijaabiyaan baradhadu iyo siday cimilada iyo ula qabsanayso, maxaan ku dhahdaa, deegaanka. Waxay sidaad noo sheegeen, indhahayagana ku arkayno, waxaa muuqataa in ay tahay success ay tahay tijaabadaasi. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan dhiirigelinaynaa in la ballaariyo sidaa uu sheegay Cismaan oo ka mid ah tiimka hawshan ku wada gacanta ku haya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno horumarkaa ballaaran ee ka socda gobolka. Runtii baradhaduna waa wax aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaa muuqata inaynu iska celin doono baradhadii aan dibadda uga baahnayn oo, maxaan ku dhahdaa, waddanka soo gelaysay oo ay ku filaan doonto baradhada waddankeena kasoo baxday. Runtii tii laga keenay Etoobiya markii lagu tijaabiyey halkan iyo tii localka ahayd waxaa ka qiimo batay oo ka fiicnaaday teenii localka ahayd, dadkuna ay ka jecel yihiin. Marka waxa weeye in la dhiirigeliyo, taa la badiyo yaan soo jeedinayna ama aan dhiirigelinaynaa. Ka wasaarad ahaana Horta wax badan lama anaan qaban, laakiin waxaan ognahay inay hawshaasi socoto. Wixii aan la qaban karnana waan la qabanaynaa. Cid kastoo wax soo saarka ku hawlan iyo maxaan ku rahdaa in aynu waddankeena wax kala soo baxno. Runtii waddankeena waa qani wey, carro fiican baynu haysanaa, cimilo fiican baan haysanaa, biyihii baan helaynaa, kuwii roobka iyo kuwii dhulkaba waan helaynaa. Marka inaan ka faa'iidaysano oo beeraleydeena guud ahaan Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo wax walba soo saaraan waynu awoodnaaye ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ma dadka ganacsatada ah ee hantida haysta waxaa loo baahan yahay dhulka aaminaan si ay dhulkooga wax kala soo baxaan oy dadkooga dhiirigeliyaan oy ay caawiyaan beeraleydooda, iyaguna ay ka faa'iidaystaan waxay dibadda ka keenayaan waddankii ka beeri karaan ay waddanka ka beeraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa sidoo kale soo kormeeray ururka Safaada oo ka mid ah ururada ka shaqeeya horumarinta beeraleyda magaalada Ceerigaabo. Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.